Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan waxa uu wakhti kala wiiqay oo uu kala weedaarshay dib u soo noolaynta rajadii burburtay, taageeriddii taalladii jaceylka ee dib loo taagay. Maanta waa kuwaas wada faraxsan oo u dhoola caddaynaya si wada jira. Qamar iyo Ugbaad maanta iyo mar kale. Aragsan oo Qamar u muujisay xiise dheeraada oo ay u hayso wacdarihii xalay ee Hargeysa ka dhacay. Ugbaad Aragsan oo fariin u dirtay Rayaan Bajaaj iyo Nasiib Sooraan. Ugbaad ma waxay noqotay qof madax bannaan wakhtiga dhow? Waxyaabaha la filan karo muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagel waxaan ka codsanay in like saarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ugbaad Aragsan iyo sidoo kale Qamar Suugaani taariikh weyn ayay ka dhigeen magaalada Hargeysa. Tan iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey dhammaadkii sannadkii 2019 waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad iskugu xun. Muddo ayay wakhti wada qaateen, noloshana wadaageen, balse kala tegoodii kadib waa ay kala irdhoobeen, waxayna noqdeen kuwo aan isku wanaagsanayn oo fariimo hawada isku marsiiya, balse qof weliba nolol ayuu samaystay. Ugu dambayntii xalay waxay ku kulmeen xaflad ka dhiciisa Hargeysa. Waxaa la aaminsanaa inay wejiga kala dadba doonaan, balse taasi ma noqon. Waxa ay halkaasi ka sameeyeen dhacdo weyn. Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan xalay waxay muujiyeen inay aad iskugu faraxsan yihiin, laga soo tegey waayihii xumaanta oo hadda la joogo muujinta xiisaha ay isku qabaan labadooda. Qamar Suugaani filiwa ayay la noqotay sida ay u tahay Ugbaad Aragsan. Ugbaadna waxay muujisay xiisaha dheeraadka oo ay u qabto Qamar. Kama xishoon ciyaar waali ah, heese cajiiba oo halkaas ay ka qaadeen iyo qaabka dadku ay u eegayeen. Waxay ahayd wax aan la siisan karin innaba. Muddo ayuu wakhti kala wiiqay, kala wedaarsha labadooda, balse xalay mar kale ayay dib u kulmeen. Taasi waxaa lagu qeexay inay dib u soo noolaatay rajadii horay u burburtay. Sidoo kale dadkii halkaasi ku sugnaa waxay aad u taageereen in taalladii jacaylka mar kale dib loo taago. Aad bay u dhoola caddaynayeen, si wada jira ayayna u faraxsanaayeen. Ugbaad Aragsan xoguhu waxay sheegayaan inay tahay qof madax bannaan, taasi oo mar kale keenaysaa inay Qamar dib iskugu laaban karaan. Qamar oo dhowaan ay kala tageen Rayaan Bajaaj, wacdarihii xalay ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan wuxuu fariin u yahay iyada iyo sidoo kale Nasiib Sooraan, maadaama wakhtigii hore laga soo gudbay oo hadda la joogo waayihii rajada. Xalay waxay ka qaadeen halkii ay joogeen hees xasuus badan, taasoo halkudhigeedu yahay sannad guuradii jaceylkeenna. Waxaana ereyada heestaasi ku jirta oo xalay ay wada qaadeen: indhaha isku jeelqabkeenna, jaleeca kudugsigeenna, hamiga wadajoogisteenna, jawiga deganaashaheenna, farxad isku jiibinteenna, jannada wada doonisteenna. Heestan waxay noqotay mid xusuus badan ay ku galaan labadooda. Dadka ayaa la jiibiyey, aadna ula farxay inay isku arkaan Qamari sidoo kale Ugbaad oo wada ciyaaraya, hees wada qaadaya. Waxa ay la ahayd riyo iyo wax cajiiba. Ugbaad Aragsan oo horay u tidhi: dugsi dhaba haddaan ahay, adna dayrkii baa tahay, haddaan duunyo ku ahay, adna dunidii baa tahay, daymada haddaan ahay, adna dareenkii baa tahay, tigtoordhaya haddaan ahay, dawadeydii baa tahay, haddaan daraja ku.